Mid ka mid a bilad sharafeedyada ugu qiimaha sarreeya ee laga bixiyo waddanka Kenya, madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu biladaasi ku maamusay wabarka guud ee beelaha Dugoodi. Wabarka oo isagu sanadihiina soo dhaafay socdaal ku marayey waddankaasi Kenya iyo sidoo kale ismaamulka Soomaalida ee Wajeer. Wabar Cabdille Wabar Cabdi oo isagu markaasi aan ku sugnayn waddanka Kenya ayaa waxaa bilad sharafeedaasi u guddoomay qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doorto ismaamulka Soomaalida Kenya. Wafdi kala duwan oo isugu jiray xildhibaano iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa waxay magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida soo gaadheen maanta niskii dambe. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaana ku soo dhoweeyey garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Waxaana loo ballansan yahay in maalinta berriya kulan ballaadhan oo ka dhici doona madaxtooyada deegaanka Soomaalida looga arrimiyo ay xildhibaanada iyo sidoo kale wafdigan kala duwan ee kasoo kala kicitimeen waddanka Kenya ay wabarka guud ee beelaha Dugoodi ku wareejin doonaan bilad sharafeedaasi ay hore ugu guddoomeen. Xildhibaanada iyo sidoo kale wafdigii kala duwanaa ee ka socday waddanka Kenya oo iyagu warbaahinta la hadlay ayaa waxay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen ujeeddada socdaalkoodani.
Mabda u socnana waxaa weeyaan in aan u soo gudbinno wabarka beesha Awdagoodiya bilad hadda ka hor uu siiyey madaxweynihii hore oo Kenya Uhuru Kenyatta sanadka 2019-kii, oo biladda markii la bixiyey kadib muddo kadib aa imaadaa hadda ka hor fursad loo helin asaga lagu soo wareejiyo ayaan u imaadnay in maaragtay aan ku wareejino wabarka. Saasaan usoo boqonnay Jigjiga. Si qiimo badan aan ugula soo dhoweeyey runtii dowladda deegaanka Soomaaliyeed ood hogaaminayaan walaalkeen Mustafa Cumar ayaa aada noo soo dhoweeyey. Mustafe naftinkiisa iyo wasiirintiisa waxaan ugula soo dhoweeyey si aad iyo aad u qiimo badan. Marka abaal ayaana ka sheeganaa, waana ku mahadsan yihin, khayr laasiyo.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo mahad celinaynaa dowladda deegaanka oo hogaaminayna walaalkeen Mustafa Cumar. Si fiican ayuu noo soo dhoweeyey, bulshada si fiican baa inoo soo dhoweysay, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Saay walaalaheen xildhibaan ama governorga xildhibaanaha kale ay u sheegeen, maanta waxaanu imaadnay aan marti ku nahnay magaalada Jigjiga oonu soconna beled sharafkii aabbaheen Abawabar la siiyey oo Kenya lagu siiyey Nairobi. Madaxweynehe hore oo Kenya Uhuru Kenyatta ayuu ku sharfay. Maadaama marka Nairobi joogo aan lagu wareejin waayey, maanta annagaa u imid inaan beled sharafkii aan dowladda deegaanka aan ku wareejino safe Ababar asaga loogu wareejiyo. Beled sharafkana waa balada aad iyo aad ugu qiimo badan. Dowladda Kenya mar hore waa u mahad celinay, haddana waa u mahad celinaynaa, maxaa yeelay waa qiimo weyn bay na siiyeen annaga iyo deegaankanba. Berito insha Allah xafladda waa dhici doontaa beled sharafkin odayga lagu wareejiyo. Waxaa loo siin waxaa waaye waa oday oo ammaanka ku dadaalaya, dhaqanka ku dadaalaya. Asagana warnimadiisana maahin beesha Dagoodiye keliya, waxaa warnimada waa beesha cid walba Soomaaliyeed.
Ugu horreyn waxaan mahad weyn u celinaynaa madaxweynaha gobolkan sidii iyo wasiirintiisa iyo talweynaha sida ay noo soo dhoweeyeen. Tan labaad, socodkayn wuxuu ku xisaabsan yahay waa ka war haysiin sanadka 2019-ka markuu ahay. Waxaa socod nooga imaaday wabarka War Cabdille iyo guurtidiisa oo la socdaan Kenya imaadeen, si sharaf laha lagu soo dhoweeyey. Madaxtooyada waddanka waqtigeeda hogaaminaya madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dadweynaha Kenya si wanaagsan ay ku soo dhoweeyeen. Waxaa la siiyey bilad weyn oo waddanka Kenya qiimo weyn ka leh oo looga talagalay actually dadka dignitarieska ah waaweyn. Muddo ay nagu qaadatay tii marka maadaama laba waddan lagu kala nool yahay, laakiin in dad qaraabo liya yaan soo qaadnay inaan wabarka lagu wareejiyo annagoo marayna madaxweynaha ninkan. Marka midaan leena waxaa waye, waa fahansantihiin waddanka waxaa ka jira wax la dhahaa xaduud baa jira, laakiin xaduudkaas waa fikrada uu ku dhisan yahay. Soomaalida halka degan, kuwa halkaas degan, xiriir weyn baa ka dhexeeya, wadaninimo iyo qaraabanimo. Marka mahad weyn baan celinaynaa. Waxaana filayaa socodkayna kii ugu dambeeyey ma noqon doono halka. Si becshar aan ku imaadi doonaa, si dhaqan baan ku imaadi doonaa, si dowladeed baan ku imaadi doonaa. Sharaf beladaas la siiyey Wabar Cabdille saddex qiimo ay leedahay. Mid waxay tusaysaa odaynimadiisii iyo jagada, yacni wabarnimadiisii. Tan labaad, nabadgelyo inuu u socday oo xiriirka labada wadan iyo meelihii deganaay uu ka keeni doono. Tan saddexaad waa dhaqankii Soomaalida u dhignay, maxaa yeelay cid kastana waddan kastana waxa la dhahaa jira cultural diplomacy. Halkaana way ka jirtaa, dhinacaasna way ka jirtaa. Marka waxay filaynaa saddexdiiba way fulinaysaa, waana ku mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Axmed Ormal, Horn Cable TV, Jigjiga.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.